Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan baa la saaxiib kusoo dhawaada habeenka iyo Champions League. Maxaa laga yaray min Liverpool iyo Barcelona habeenka, min kala iibsiga ciyaaraha Arsenal iyo guud ahaan akhbaaraad kale ku saabsan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Ayaan caawa Champions League waa la yaabay. Barcelona ayaa caawa yaa laga yaabsaday markii 30 daqiiqo ugu horreysay ciyaartaba saddex gool mid uu ku kala baxay habeenku ka dhali runtii. Waxaan isla xataa waxaan iri yaa dimaarigii maaba saan qaybtood aan u joogin oo nimankan saddex gool la marsiinaya. Caawa nimankii difaac xumay aad bay u liiteen, waliba kii Szczesny ah aad isugu dhexeeya. Waxaa is leedahay malaha caawa malaha sarkhaantii baashu isticmaali jiray qabataad is leedahay runtii. Baalka bas wuxuu ahaa baal sigaar caawa buu ahaayo, sidii ninkii muxuu ahaan jiray Sarri oo kale buu wax caraf carafsan jiray. Yaa asagana waxa weeyaan bila tarbiya buu ahaa. Berigu Arsenal soo joogi jiray, suulidu iska gali jiray oo kusoo xiisan jiray wixiisa. Arsenal waa fahantay nin marka oo xaalkiisa iska yaa caawa. Marka waxaa is leedahay bahalaha malaha bahalkiibaa laga soo diiday baa is leedahay runtii. Marka waxa weeyaan iska cabtooy bay leeyihin taageerayaasha yaa. Marka Szczesny caawa laba qalad ayuu Barca ku keenay. 22 daqiiqo yariiska ayuu dhexda ka galay runtii Balde, kadibna penalty ayuu keenay runtii 30 daqiiqo. Marka habeen yaab aan yaabna bay ahayd runtii. Waxaana uu ninka hat-trick-ga dhaliyay uu ka mid noqday habeenka cayaaryahanada taariikhda Barcelona hat-trick ugu dhaliyay Champions League waqtiga Champions League uu jiray runtii. Afar nin baa uu ninkan qayb ka noqday. Saddexdii ka horreysay wuxuu ahaa mid 97-dii ka dhaliyay runtii oo la Asprilla, Andrei Shevchenko oo ka dhaliyay 97-dii, waa halkii lagu gaartay Milan ku aragtay ninka ka Mbappe oo 2000 ka dhaliyay iyo ninka kan oo 2025 ka dhaliyay. Marka yacni ma ilaabi kartid runtii. Sidoodaba way qasi jireen Benfica kooxda Barcelona. Saan oo kale waxay u qaseen waqtigii Darwin Núñez oo markii ugu dambeysay ay booqdeen yaa isla garoonkan. Yaa Darwin Núñez ayaa xataa ka dhaliyay runtii oo Barcelona halkaas saddex gool iyo baa lagu soo. Intaas qaybtii hore ciyaarta bay ahayd waan isla caawa Barca waa la jiiday ugu yaraan, laakiin maxaa dhacay qaybta labaad ciyaarta? Ciyaarta ugu fiicneed ever ayaa meesha ka dhacday runtii. Xataa markii qaybta labaad habeenka la maray marba Angel Di Maria xataa in la keenay iyadoo baashu afar ay Benfica marays, waxaan is iri armu ware. Markaas aan Facebook soo qor, waxaan iri ninkan cadowga iska jira Real Madrid waaye, yaa kaninigiini oo idinka dadka aad siin jirteen ee shanta gool ayuu rabaa caaw inuu idin laga siiyo oo idinkuna five uu idin geeyay runtii. Laakiin meesha maqaara ka dhaca markii 3-1 lagu kala maray qaybta koowaad ciyaarta, waa la soo laabtay. Gool yaab leh garoonka rooba ka da'ay. Rafinha gool hayuba intuu kubaddu khalday soo gamay ayaa Rafinha macnaha filay madaxiisa ka dhacday oo ku laabatay le gool haya RC ahna waa la yaabay. Markay 3-2 marayso Barca way soo laabartaa islahaa Barcelona, haddana Ronald Araujo own goal iska dhaliyay. Markaas waxay noqotay bahasha 4-2, waa la yaabay. Kadib Yamal ayaa 76 daqiiqo wuxuu keenay penalty, Lewandowski ayaa qaatay. Kadib 86 daqiiqo Barca waxayba ka taagneedba cimaamad weeyaan bareejaha kan ay ka taagneed runtii. Kadib markii Eric Garcia bedel kusoo galay, isna uu dhaliyay goolka kale ee ciyaarta ka dhigay 4-4. Waxaa yaab lahayd ciyaartaas marku ma ahayn ciyaar xataa hal sikin haddii aad ka jeesato goola ku dhaafaa. 4-4 markay taagan tahay oo waqtigii dheeriga lagu daray yaa ayaa Barcelona rigoore laga dhigi gaaray. Yaa kubaddii garsooru ha socotuu yiri, kubaddii saan loo soo celiyey oo Barcelona laga dhalin rabay ayaa Rafi inta u tagtay ayuu ninkaas war ninkaas nin waa dad waa wareysanaa ka war bidaxiisa saasaa la yidhahdaa. Saas intuu ninka usoo galay, intuu wareystay, saa intuu dhaafayo shoot ku gamay goolku Barca ka dhigtay 5-4 ka dhigtay ciyaarta 5. Ya ninkii saan igu arka caawa 10 wuxuu isleeyahay maxaa 10-ka meesha maraya. Ya waxa weeyaan caawa nimankii shan gool ayay ku badiyeen runtii. Barcelona inaba caadi maan u hayn habeen. Marka mucjiso ayaa ka dhacay meesha. Marka Barca weligaa ha ka shakin weeyaan daacadii kooxdaas maqaar nin maqaar wata maal celi karahay. Mar baa caawa waxaan isiri arbaa Barca caawa kaniinigeedii shanta gool ee laqsiin rabaa, haddana iyagii ayaa caawa wacdar weyn ka dhigay Champions League. Marka goolkaas ayaa waxaa la isku dayay marka in VAR laga fiiriyo. Haddii macnaha goolkaas la diidi lahaa, rigoora xagga laga dhigi lahaa ya oo ma dhihi macnaha ma la isku bixin lahayn macnaha. Laakiin garsoor wuxuu yidhi waa gool oo macnaha shan gool ayay caawa Barca ku badisay. Marka runtii meesha ciyaar baa ka dhacday runtii. Nimankii caawa cimaamadoodu waa hayse kari waayey runtii oo alla Barcelona yaa alla caawo nimankii mar la is iriiri armaha la ceebaystaa iyagii shan gool la geeyaa oo la laqsiyaa kinigoodii inay shan gool habeen ku badiyaan. Wala makhaaran daawanay ilmahan Barcelona wax kala waa ogays. Mararka qaar Barcelona marada ka dhacda, laakiin Barcelona inaba caadi ma ahan. Yaa wala caawa maqaarkooda nagu waaleen, nagu shaafiyeen. Yaa Wallahi afdabulan dahab Barca ciyaarteeda lagu hordhici karin oo caawa reer Barcelona madaxa u degan sanadkan. Iyaga iyo Liverpool waa labada koox hadda xaqiijistay booskooda Champions League weeyaan. In Liverpool habeenku waxay ku badisay goolal gaaraya 2 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii, iyana booskooda bay habeenka sidaa ku xaqiijisteen 16-ka. Xilli Atletico Madrid iyana ay caawa ay guuleysteen ciyaartoodii. Julian Alvarez ayaa isagu aad u kacsanaa habeenka, yaa kaasoo isna wacdaro weyn dhigay ya. Marka waxa weeyaan Atletico Madrid iyana runtii 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Julian waxa uu dhaliyey laba gool, taasoo ka dhigan inuu Champions League ka dhaliyay seasonkan toddoba ciyaarood lix gool. Marka waa ka caawa wixii meesha ka dhacayo, Barca gacanaan u taagay. Isla Barca waxaan habeen ku arkayay Rashford in ay Lisbon Portugalka ay joogeen kula kulmayeen wakiiladiisa. Barca waxay rabay jeenayaan ninkan inay qaataan intaanu xirmin kala iibsiga ciyaaraha. Warkaas war serious weeyaan runtii. Saacada ugu dambeeyay kulan waxaa jiray Rashford wakiiladiisii kuwa Barcelona oo Champions League ku mashquulsan habeenka ay Portugal ku yeesheen. Liverpool oo ah kooxda ugu awooda badan sanadkan meel walba Champions League iyo horyaalkana loo saadan lay labada tartanba. Mohamed Salah ayaa habeenku dhaliyay goolkiisii 39aad seasonkan tartamadoodii, waa intuu dhaliyay macnaa intuu caawiyay. Marka la isku daro 39 gool ayuu Mo Salah haystaa, waa dhalis iyo caawino. Marka Liverpool cimadeeda lama haysan karo, season waxay ku jirtaa ay wax kale yihiin. Kolley saadaashii ugu dambeysay aan arkay saacada ugu dambeeyena yaa qaadaya sanadkan Champions League? Liverpool waxay haysataa chance yaa 20%. Marka Liverpool sanadkan Champions League iyagaa loo saadaalinaya, horyaalkana iyagaa loo saadaalinaya, nimankuwaasina ay aad u xoog badan yihiin. Intaa waa intaa. Caawa ninkii Ronaldo baan arkay runtii oo gaaray goolkiisii 919aad ee waysi buu gaaray runtii, inaba caadi maaha runtii. Mr Ronaldo iminku wuxuu u jiraa keliya 81 gool inuu gaaro waayisa 1000 gool oo ciyaaraha. Waa ninka saacad ugu dambeey aan ku yiri 2021 intaan gool baa la lahaa, 2025na intaan gool ayaa la haystaa. Yacni weliba marka goolashan ma yani ma update garaysnayno intuun maanta ciyaar bay qoraalkan uu jiray. Marka hadda lagu daro 919 gool buu maray. Marka Ronaldo waxaa leeyahay keliya 81 gool ayuu u jiraa inuu gaaro 1000 gool wayisa ciyaaraha. Waa playerka keliya taariikhda rikoorka gaaray. Habeenku laba gool buu ku tuurtay, taas oo ka dhigan Cristiano Ronaldo seasonkan inuu Sacuudi Pro League dhiibay 22 gool uu ku lug leeyahay 22 ciyaarood, 19na wuu dhaliyay runtii, saddex goolna waa uu caawiyay. Iminkuna isaga ayaa goolalinta Sacuudi Pro League hogaaminaya, 13 gool ka badan Modric iyo Karim Benzema. Marka cimaamadiisa ninkaas lama haysan karo. Weliba Ronaldo waxaad arkaysaa habeenka kaa yaabinaya, waxa uu gaaray 101 gool ayuu gaaray oo uu siiyey kooxda Nasr keliya 92 ciyaar uu ciyaar. Macnaha intuu dhalay intuu caawiy waa 101 gool ayuu durba marayaa. Waa ninkii hadda dhow unba tagayay Nasr, 83 gool uu dhaliyay runtii, 18 gool uu caawiyey. Waa goal machine. Feri 2 sano ka hor ayaad markuu United kasoo tagay, iminkuna 100 gool ayuu tiimkiisii oo ah inta uu dhaliyay intuu caawiyo. Marka Master lama joojiye, ma ilaawi kartaa inuu noqonayo 40 sano jir maalmaha soo socda February, 40 ya 40 jir buu noqonayaa. Haddana waa ninka 2025 iminku saddex gool dhaliyay saddex ciyaarood uu ka ciyaaray sanadka. Marka ninkaas kabtiisa ma la gashan karo, waaweynka weeyaan. Waa ka Man United. Waxaan caawa arkayay in magaalada Milan ay kula kulmeen wakiilada cayaaryahankii kooxda Lecce ee dambeedka bidix ka ciyaarayay Dorgu. Ninkan Man United waxay rajaynaysaa ku dhowaad 25 milyan inay kula wareegaan bay warku sheegay. War qaar waxay leeyahay 30 40 buu gaaraya. Marka ninkaas Man United aad buu ugu dhow yahay runtii. Xilli kii kale xataa war ay shock ay sheegayeen Man United shock waxay ku qaadan karaan bal wule ninkii Grealish ahaana waa ay doondoonayaan, war baa sheegaya oo Man City loogu baaqay inuu isaga tago maadaama aanu boos ka helayn. Laakiin kii kale bas buu ku dhow yahay Antony. Waxay warku sheegayaan bas weerarkeedu cajaa'ib buu sii noqonaya, mid Barca amaha kusoo qaateen iyo Cabdi miyaan ahayn kaasu yaa caadi maanu hayn, shubbay sii noqonayaan. Xilli Arsenal la sheegayo Cunha arrinkiisa bishan ayaa la filaya inuu dhaco, laakiin Arsenal waxay u baahan tahay labada ciyaaryahan Neto ama Sterling mid inay fasaxaan haddii ay rabaan Cunha in amaha kusoo qaataan kow, dibna ay ka gataan ya. Marka Cunha Arsenal si permanent oo toos ba u gadan karaan, imaa labadaas nin midkood waa inay fasaxaan baa leeyahay. Macnaha kooxaha Ingiriiska waxaa loo ogol yahay inay koox kale Ingiriis ka qaataan laba ciyaaryahan ama ah seasonkii. Alreadyna Sterling iyo Neto amaha kusoo qaateen. Marka Arsenal laba mid taallaa, hadday amaha rabaan baa le runtii ama Sterling ama Neto mid ay fasaxaan, kadib ay Cunha amaha ku qaataan, kadibna ay gataan, imaa inay Cunha lacagtiisa bixiyaan. Laakiin Cunha xaaladiisu masalan Arsenal ninkan inay qaadan karaan ayaa la filaya. Ninkan caadi maha Cunha, seasonkan horyaalka waxaa la haystaa 10 gool iyo ka badan buu haystaa, 10 buu dhaliyey, afar buu caawiyey runtii. Marka warka Cunha aaldhooya mahaya aal sheego haya ma ahan, waa serious. Cunha Arsenal aad bay u xiisanaysaa intaanu kala iibsigu xirmin.
Weliba saacad ugu dambeeyey wiilka markii la reebay Arsenal baa ku qaadanaysa bishan, xataa bandhigiisii ciyaartii xalay aad buu liitay baa leeyahay Chelsea. Tababaruhu xataa aad buu ugu xumaaday baa ninka ka ay liitay, aad buu cambaareeyay Arteta. Waxaa la yidhi, "Waryahay, 2 isbuuc baa ka suuqa ka harsane, meelaha noo khusuusi le maxaa leedahay?" Waa qusuliyey. Markaas wuxuu yidhi, yaa xataa taageerayaasha Arsenal fariimo ii soo qoreen, waxay leeyihiin, "Aabe, waxaan soo wadnaan waa ile waxaan soo wadnaan waa dhehaysi, aabe, maxaa soo wadaan lahaa?" Marka ay leeyihiin buu leeyahay, ayagaa fariin ugu dhiib buu leeyahay macnaha. Marka still waxaa la filayaa Arsenal inay Cunha qaadan karto. Marka waa ka xili tababaruhu ka farxiyay taageerayaasha Arsenal. Wuxuu yidhi Calafiori na Nwaneri way soo laabteen, waa war noo fiican buri. Ciyaarta Champions League habeenka way ciyaari karaan xilli Saliba laakiin uu ka cabsanayo inuun ciyaarta habeenka imaan karin, bal Saliba waxaa la filaya runtii inuu imaan doono ciyaarta Man City ee isbuucan kan ku xiga. Yaa Osimhen qudhiisu ay raadinayeen Sisakaasna caadi maa, 15 gool buu dhaliyay kooxda Galatasaray ka war. Yaa waa nin kaloo Arsenal la xiriirinayo. Marka kolley wax weeyaan xilli City Cumar Marmoush ay ku dhawaaqi doonto inta saacadaha soo aadan ee maanta waa maalintii Marmoush. Saacadii ugu dambeeyay shalay Cumar ay ku dhawaaqeen, macnaha daraad Cumar ay ku dhawaaqeen, maantan kasoo gudbin waxay ku dhawaaqeen cunugii Rice. Haddana wax weeyaan maalintii Marmoush baa la maraya runtii. Still City ma baaqsan doonto, weli ciyaaryahano kale waa suuq ugu harsan baa leh runtii. War saxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.